Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal Cabdirashiid Cabdilaahi Hande oo ku magac dheer Macaane ayaa tacsi u diray dhammaanba dadkii ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Sidoo kalena waxa uu soo dhaweeyey xabad joojinta ay dhinaceeda ku dhawaaqday Somaliland.
Marka hore tacsiyeynayaa dhammaan dadkii ku dhintay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo eeladoodii iyo dhammaan ummadda Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo. Intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo oo Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxaan kaloo sidoo kale soo dhaweynayaa ama taageerayaa baaqii xukuumaddu soo saartay ee ahaa xabad joojinta, in xabadda la joojiyo, ay xabad joojin xukuumad ku dhawaaqday in la adkeeyo, dhinaca kalena uu qaato xabad soo dhaweynta ah. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Mar kale gudoomiye Macaane waxa uu ka hadlay dad la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ka guurayaan magaalada Boorama, waxaana uu bulshadaasi ugu baaqay inay ku nagaadaan magaalada Boorama oo ah magaaladoodii.
Oo saxbo ka jirin. Marka waxaan leenahay waxa ha laga fogaado. Dadku waa dad walaalo ah, waa dad wada dhashay. Marka in la beentaa iyo waxyaabaha aan jirin dadka faafinaya ay ka waantoobaan. Sidoo kale ciddii lagu arko iyadoo faafinaysa ama dad gef ama hadallo deelqaaf ah ama wax ku saabsan midab kala sooc ama hadallo aan u qalmin qof kale lagu arkaayo, waxa weeyaan tallaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa. Waxaan kaloon warqadda uu soo saaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ee ku saabsanayd iyo shir sharaa'idkiisiiba go-aanka uu sii daayey aan ku taageeraynaa annagu haddaan nahay gobolkii Salal, magaalada Seylac iyo degmooyinkeeda kaleba. Ciidanka amniga waxaa la farayaa cid allaaliya ciddii lagu helo waxyaabaha been abuurka ah ama qaladaad qof qof ku gafaya in tallaabo sharci laga qaadayo, sharcigana la marin doono.
Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay in la joojiyo dagaalka, waxaana uu baaqu diray guud ahaanba shacabka reer Laascaanood.
Aan ugu baaqayaa in dagaalka la joojiyo oo wadahadalka miiska wadahadalka lagu soo noqdo, xabad joojintii ay ku dhawaaqday xukuumadduna la qaato, la taageero. Dadweynaha reer Somaliland ee kale, culummo iyo waxgarad iyo cuqaalba hadday noqotana, in loo duceeyo dadka walaalaha, in boggooda Ilaahay barcad isku mariyo oo Ilaahay uu xaqa tusiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan leeyahay dagaalka hala joojiyo, xabad joojin hala sameeyo. Baaqii nabadeed ee ay soo jeediyeen cuqaasha, waxgaradka, dadweynaha reer Somaliland ah in la sii wado oo aada loo taageero xabad joojintii.
Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.